Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bede oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay isaga iyo guddida kale ee ka hortagga cudurka coronaviruska ee Somaliland, waxa uu sheegay in aan ilaa iyo hadda Somaliland aan lagu haynin qof qaba cudurkaasi amaba looga shakisan yahay.
Innaga markay noqoto Somaliland, maanta hal case oo aan odhan karno waan ka shakisannahay ama xanuunkaasi wuu hayaa oo aanu caddaynay ma jiro. Marka intaanu ognahay dalkeennu waa nadiif, laakiin Itoobiyuu joogaa oo Jabuuti buu joogaa oo Kenyuu joogaa. Taa lafteedu waxay sheegaysaa khatartu inay soo kordhayso. Annagu waxaanu ku adkaynaa bulshada reer Somaliland haddaan nahay guddidii, kow, in tilmaamihii caafimaadka ee aanu bixinay ee ilaa iminkana la bixinayo ee warbaahintuna ay bixinayso in sidooda loo raaco, oo ugu horeyso nadaafadda shakhsiga ah, iyo labo, in qofka isku arka calaamado u eg calaamadaha ay wasaaradda caafimaadku sheegto inuu dadka ka fogaado, iska ilaaliyo, isagu gaar isku kaarantinimeeyo, markaana la xiriiro goobaha caafimaadka oo si arrintaa loo xaqiijiyo. Saddex, in dadku wixii aan dee aanu horena u sheegnay ah isku imaatidada laga maarmaanka aan ahayna in la yareeyo, kulle waa la faahfaahin doonaa. Ta u dambeysa waxa weeye, bulshada waxaan u sheegaynaa in xogta xanuunkan la xidhiidha, sida looga hortegayo, sida loo maareynayo, ay noqoto xog ku kooban oo keliya wasaaradda caafimaadka.
Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in maalinta berriya laga bilaabo ay suuqyada ku sii dayn doonaan ciidamo, kuwaasoo soo xidhxidha dadka ku qayilaya marfashyada.
Arrimahaynu talada ka bixinay ee go'aanada ka gaadhnay waxaa ka mid ah inay mamnuuc tahay in meel bulshadu isugu soo ururto aan la isugu ururin. Xanuunkani wuxuu fadhiistay nadaafad, qof kowna nadaafad lahaw, behaviorka ama habdhaqankaaguna ha ahaado meelaan bulshadu ku badnayn inaad joogto. Dadkeennu ilaa iyo iminka waxa sii socda oo iminka mamnuuca oo ciidamada amniga saaka halkan ay u yimaadeen inaynu ogaano oo aynu fariintaa dadweynaheenna u gaadhsiinayno inay mamnuuc tahay in la isugu yimaado meelihii mafrashada qaadka. Waanay ka wanaagsan tahay rag waaweyn oo madax, rag waaweyn oo mas'uuliyiina, dad waaweyn oo mudakara inta ciidan u taga iyagoo qaadkii wata in lagu stationka biliska la keeno. Haddiise ay dantu kalifto, dadka badbaadadiisaa ka mudan in qof la ixtiraamo. Ma khalad ba? Dadka ummadda badbaadadeedaa ka mudan in hal qof la ixtiraamo. Taasi waxa weeye waa go'aan aynu jeedinayno maanta. Wixii laga bilaabo oo ciidan baa soo mari doona mafrashada qaadka. Annagana yaa rag waaweyn xadhigooda naloogu imanin oo la odhanin. Hadda annagaa ka mid ah, annaga laftayada kuwa qaylaa ka mid ah. Waa laba, haddii aynu mamnuucnay oo aynu joojinnay iskuulladii ilaa iyo hoose dhexe, ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo dugsiyada sare, ilaa iyo kuwa gaarka loo leeyahay inaynu mamnuucnay oo aynu isnidhi daayartiinnu iskuul walba bulsha isugu imanaysa kala yareeya. Waxaa haddana iyaduna la mid a haddaynu ardadii soo fasaxnay oo makhaayadihii wada fadhiisanno, waxbaynu kordhin. Hudhaan cunto laga cunayo mooyaane makhaayadihii la fadhiisanayana waa mamnuuc. Ciidanku way wareegayaan, dadka way ururinayaan, hadhowta yaana dhibi nagaga iman. Waxaa kale oo iyaduna soo baxday dhowrkii casho aynu barnaamijkan wadnay, cayaarihii waynu joojinay, iskuulladiina waynu fasaxnay. Dabadeedna waxaynu ogaanay dhallinyaradeenna garoomo xaafadeedyadii iyo meelaha yareeree bannaan inay cayaarihii la imanayaan. Waalidiinta waxaan leenahay, sida ayaantii hore wasiirka waxbarashadu uu u jeediyey ee guddiduna ay u jeedisay, carruurtiinna ha laga joojiyo meelaha bulsho ahaan ay isugu imanayaan. Kuwaasna tallaabaynu maxaanku dhahdaa ayaanu ka qaadaynaa. Masiibada labaad ee iminka inoo sii raacaysa ee innaka dhexdeennu aynu samaynayno ee aanu dadkeenna isugu naxariisanayno waxaa ka mid ah nimankii lagu odhan jiray ganacsatada yaryar ayaa raashinkii qaali garaynaya.
Ayaantii dhaweyta waa ogeydeen, waxaa shir jaraa'id qabtay rugta ganacsiga, ganacsada waaweyn ee muwaaridiinta ee wax soo dejisa. Waxay xaqiijiyeen inaanu dalka raashin la'aani jirin, inaanu raashinkuna go'aynin, inuu raashinkuna imanayo. Dabadeedna ganacsatadii xaafaduhu ay ka iibsanayeen raashinkii waa la qaaligareeyey. Waa masiibo labaad oo coronaviruskii noogu sii darsantay. Qolada waxaanu leenahay, dowladduna go'aan bay ka gaadhay, guddidu baaqoon bay ka soo saartay, ciidamadii way nala fadhiyaan, waa la baadhayaa. Waxaan leenahay dadkaa tallaabaynu ka qaadaynaa, sharcigaynu horgeynayna.
Xasan Sulaymaan Haruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.